Taliyaha qeybta nabadgelyada wadooyinka gobolka Baay, Kabtan Cali Aadan Maxamed, oo ka duulaya ballanqaadkii ahaa inuu dardar gelin doono howlaha taraafikada gobolka Baay iyo dib u habeynta ciidanka, ayaa maanta qalab ciidan ku wareejiyey saraakiisha ciidanka taraafikada gobolka Baay. Qalabkan oo ka koobnaa kuwa looga talagalay in lagu kala ilaaliyo nabadgelyada gaadiidka iyo wadooyinka magaalada Baydhabo. Waxaana munaasabada qalabkaasi loogu wareejinayay saraakiisha ciidanka taraafikada goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha qeybta booliska gobolka Baay iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha qeybta nabadgelyada wadooyinka gobolka Baay, Kabtan Ali Aadan Maxamed, isagoona sheegay inuu dardar gelin doono howlaha taraafikada. Sidoo kale waxa uu sheegay inay tan ay tahay bilow, taasoo dib u habeen looga sameynayo ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Baay.
Degmada Buurhakaba tiim taraafikada ka mid oo idinka idin ka mid ah ayaa waqtilxaadirkan ka shaqeynaya, shaqada haya oo baabuurtii, jaamkii iyo waxyaabihii iyo shilalkii iyo wixii dhan ku howlan. Degmooyinka kale insha Allahu tacaala iyadana goor dhow waa geenaynaa dadkii laga tusaalada qaadan lahaa tihiin. Marka shaqo fiicana laydinka rabaa. Ciidankan waxay isugu jiraan ciidankii hore oo insiyaanada ah iyo ciidan kale, ciidankii kale oo cusbaay ee databaseka hogaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay mareen. Hogaanka ciidankay mareen, casharay qaateen, casharadoodu waa u dhammaaday, way shaqaynayaan. Waxaa ka maqan lambarkii askarinimaha ka maqan. Marka insha Allahu tacaala lambarka askarinimona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeedan ka codsanaynaa. Listiga hadda taliskuu jiraa, meel fiican uun idiin marayaa. Idinkan waxaa laidinkaga baahan yahay sida booliiska insiyaanada u shaqaynaya si ka dara inaa u shaqaysaan. Waa ognahay taliska waa laidinka ogyahay, dadaa la idiin soo diray hogaanka ciidanka ka socdo, waa databasekiini habraaciini kulli waa la dhammaystiray. Wixii kaloo idinka maqnaay, xaquuqaadka kale oo lambarka oo ka mid yahay ayaa idinka maqan. Isagana waxaa ka sugaynaa hadduu Alle idmo taliyahan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Asad Cabdullahi Cusmaan.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Baay, Gaashaanle Sare Mukhtaar Ibraahim Dugudow, ayaa ammaanay shaqada ciidanka taraafikada ay ka hayaan guud ahaan gobolka Baay, waxaana uu sheegay in ciidankan sidoo kale ay qeyb weyn ka qaataan sugidda amniga magaalada Baydhabo.
Wali la faday wadadan meelo waaba kurinta qeyb ilaa waliba 1 kilomitir dhan lamada geesa kurinta baaruino ka dhagamaasmale meelaha tan ka dhaman meelo laamigada la dhisay oo baawarta la wada dhako hayo waliba wax dhammaan maday la nisgilo amni wadareedka guud booliiska oo dhan ku dhahoy shaqa oo tiidin oo taraafa ku bahda sanha siinka bahaas hoolo kale oo meel eraas meelo ku gobda oo ti taraafikada hayna ku baasno booliisnimada laniska ko ya koyas. Haddii madaasiisin shaqa dardarle oo dhanaa waliba waa hoolin aan baahantiin ciidamada booliiska dhammaan la siin amare harumo siin dhow iyo siin la shaqeeyo oo taraafikada tiidiya siin roojiye.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Injineer Cabdifataax Samaale, isagoona ammaanay doorka iyo wada shaqeynta ciidanka taraafikada ay la leeyihiin wasaaradda gaadiidka Koonfur Galbeed.
Fadaane wasaaradda gaadiidka hobun ena sharcigaasaytii intii baarlamaanka ansixi wali laku bedel kor laku bedela. Kuley wasaaradda shaqadii walbadan ku bedelni, shaqo badan qabado doonna, wadooyinkan hirhirigna furma doonaan, dhismaha hadda dareer walku baha doona. May fadaane marka shaqooyinka dadka sharciga ilaalin lahay isin hoob sharciga halaayitan dee isin hasiinkanagadaasa naftirkin sharciga siin qobade lanka askarige oo shaqadii lindiri hoob us halaay dee wala ku dhalade ciqaaba ku dhaladaas ciqaabta saytina sharciga ba sheege.
Kabtan Ali Aadan oo muddo cayiman ku magacaaban taraafikada gobolka Baay ayaa qabtay shaqooyin iyo waxqabad aan hadal lagu soo koobi karin. Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.